Xeeralyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan ayaa maanta magaalada Kismaayo waxa uu ka daahfuray kulan looga hadlayo ka hortagga tacadiga loo geystay dumarka Soomaaliyeed. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah bahda garsoorka Jubbaland iyo haweenka degmada Kismaayo ayaa waxa uu xeer ilaaliyaha ka jeediyey khudbad meelo badan taabanaysa, taasi oo ku aadaneyd ka hortagga dhibaatooyinka ka dhanka ah tacadiga loo geysto dumarka.
Dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya qodobihiisa ugu horeyn wuxuu sheegayaa waxaa reeban gudniinka fircooniga ayuu leeyahay. Marka kan dastuurka Jubbaland baa si adag sooma si adkeeyey. Marka horta dhibaatadaas oo dhan way dhacdaa. Annagu waxaan rabnaa dumarkiina ee u dooda ama u dhaqdhaqaaqa difaaca xuquuqda inaad nala garab gashaan odayaasha dhaqanka ee aad odayaalka maxaa la yirahdaa, odayaalka idii aan dhammaan odayaalka ah aragtaanoo gacanta qabataanoo la aad tirahdaan adeer ninkan kufsiga geystay ama islaantan gudniinka fircooni geynaysiiso ama qofkaani ku tacdinaayo xuquuqda ee dumarka waxba kuma taraayo, adduunyana kuma wanaagsana, aakhirana kuma wanaagsana, ka har. Horta waa kaa halka la ciqaab lahayn waa la mariyaa, adankaa markhaati ah. Ya odayaal baa maalin waxaan ku yidhi adeero gabadhii la kufsaduba haddii aad tirahdaan ninkaas siinayna, soo nin walbo iskuma dayaayo in si uu gabadhaa u helo inuu farxumeeyo. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee 62dii la sameeyeyna qodobkiisa 440 440 wuxuu sheegayaa qof bani qofna qof jirkiis dhaawac ma gaarsiin karo, hadduu gaarsiin waa faldambiyad, waa loo ciqaabaya. Marka haddii aad gudniinka fircooni samayso iyo haddaad xabad igu dhufato iyo haddaad midii toorre igu samayso iyo haddaad kufsi iso, dhamaanta waa dhaawacaad gaarsiin sooma. Marka horta xeerarka noo yaalo waa intaas. Laakiin wasaaradda oo maanta uu agaasimaha nala joogo waxaa la rabaa adduunyada mucaasirka ah waxaa la sameeyey xeer gaar ah oo ka hadlaya arrimaha tacdiyada dumarka, gaar ahaan xeerka ka hadlaya gudniinka fircooniga wasaaraddaa laga rabaa, sababtoo arrimaha muhiimka waxaa u baahan yihiin xeer gaar in laga sameeyo. Marka aniga waxaan aaminsanahay in xeerkaas la dedejiyo, wasaaradda mas'uul iska saarto. Waxaa kaloo ka mid ah tacdiyada dumarka intaa way ka badan yihiin. Ka qaybgalka siyaasadda ayaa laga hor istaagaa, xilalka muhiimka ayaa loo diidaa, in la shaqaaleysiiyaa ku adag.
Kaafiya Cumar Ugaas, SMS TV, Kismaayo.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.